Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada toddobaad walba aad nooga barateenna. Barnaamijkeena toddobaadkan waxau idinka iman doonaa dugsiga hoose dhexe ee New Xikma Academy. Dugsigan maraan waraysi la yeelanay maamulaha dugsigaasi ayaanu wax ka weydiinay taariikhda dugsigani, xilliga la aas-aasay, inta qof shaqo abuur u sameeyey iyo ardayda dugsigani wax ka barataba. Waxa uu noogu jawaabay sida tan.
Dugsiga waxaa lasoo aasaasay 2013-kii Ethiopia calendar. Waa dugsi ka kooban fasalka KG ilaa iyo sideedaad. Marka muddada dhowrka sano buu shaqeeyaa, marxalado kala duwan buu soo maray. Ugu horeyn xaafaddu uu hadda ku yaalo, xaafadda ka asaasan yahay oo marka ahayd goobaha iskuullada private-ka ku cusba oo u baahan laftirka in lala falgalo. Marka marxalad dhowrkaa buu soo maray. Alxamdulilah, maanta meel fiican buu marayaa. Wuxuu marayaa in ay ka howlgalaan ilaa 12 macalin, waashmaano ay ka howlgalaan, nadiifisooyinkii, shaqaalihii kala duwanaa oo kaashiirka ku jiro, ardayda intaasoo arday oo dhigato ku dhawaad 300 arday. Marka alxamdulilah, si fiican buu fiican yahay.
Maasha Allah. Marka intaas laga yimaado, bal ka waran dabagal iyo dardargelinta tayada waxbarashada dowladda sideed wada wada?
Wallahi tayada waxbarashadu horta ugu horeyn waxaa dee qof kasta awareness ku yahay ama og yahay in waxbarashada isbedeshay, way adkaatay weliba. Marka waxyaalo badan hore u jiri jirin baa hadda jira. Markastoo ay jiraan waxyaala aan hore u jiri jirin, waxaa suuragal iyadana inay jiraan diyaargarow fara badan oo iskuullada ka muuqda. Marka ka iskuul ahaan ama New Xikma Academy, dadaalkana kor buu qaadan yahay. Waxaan sameynaa tutorial classes, kalaasyo ka baxsan kalaasyada caadiga, maalmaha Sabtida iyo Axadda. Waxaan qabanaa tababaro ardayda loo qabto. Waxaan qabanaa barnaamijyada tartanka. Waxaan macalimiinta aan xoogga ku saaraa inay cashir diyaarintooda ay saxnaato, in la soo marto intaan cashirka loo dhigin ka hor ardayga. Inkaa check garanaa in office aan ku check garay intuusan ardaygu dhigin, macalin ardaygu aan loo dhigin ka hor macalinka ka check gara, soo saxiixdo, kadibna macalinku saa ku bixiyo. Macalimiinta dhigaya laftirkooda inaad fiiriso macalinka maadada dhigay takhasuskiisa ma tahay oo ma kaga soo baxay. Marka isbedel weyn baan ayaa jira dhinac kastaba, maadaama waxbarashada isbedeshay, oo qasab in dhinac kasta wax iska bedelaan.
Khaasatan ardayda sideedaadka iyo lixaadka oo kale, xoogtee la baasartay?
Wallahi lixaadka sideedaadka waa fasalada noogu daran. Xooga ugu badanaa saar waxaa ka mid ah iyagu maalmaha Sabtidii Xadda inaan soo celino. Waxay leeyihiin shuruuco gaara oo iskuulka ka baxsan, sida ardayda caadiga normalka aan loola dhaqmi karin, maadaama ay yihiin arday imtixaan diyaar garoobis dhinac kasta. Marka hadday noqoto maskaxiyan in loo wacyigeliyo, hadday noqoto in waxbarashada lagula dadaalo, hadday noqoto in xaggii waalidka laftirkoodu aan muddo fara badan u yeedhno, xaaladda ardayga la socodsiino. Arday kasta wuxuu leeyahay fayl uu isagu gaar u leeyahay, xogtiisa lagu kaydiyo. Waxaan ka qaadnaa imtixaamaad quality ah oo macallimiintu aysan diyaarinin oo xafiiska bis u diyaariyo. Marka imtixaankaasaan marinaa. Imtixaanka marka maadada waan fiirinaa, evaluation baan ku sameynaa, ama dhibaatada macalinka mise waa ardayga. Marka waxaan soo bilownay bishii koowaadba ilaa hadda waan bishii toddobaad marayno. Bil kasta waxaan ka qaadnaa imtixaan, sida maadada general science oo kale, maadada mathska, maadada Ingiriiska, maadada civic ama waxa loo yaqaana citizenshipka. Maadooyinka noocaas imtixaan ku imanaya inaan ka qaadno imtixaan ka baxsan ka macallimiinta oo maamulku gaar u diyaarinayo, lagu ogaanayo marka isfahanka u dhexeeya macalinka iyo ardayga. Marka waa isbedel fiican maxaan ka dareemeynaa. Lixaadka laftirkooda waan u sameynaa tutorial classkaasaan u sameynaa. Iyagu waa dad had iyo jeer iskuulka ku dhex marano, aan loo ogolan inay ka dhex baxaan.
Aad iyo aad, intaa hurdaan ba ka dhex
Ma inta ay hurdaan bay ka dhex maqan yihiin. Xaafadda marka xaafad joogaan, waalidiinta waxaan u sameynaa oo waalidiinta ku cadaadinaa in xaafadda ay ku noqdaan dad aan la sii deynin, dad wax akhriya oo waxbarashadii loo soo dhigay daba socdo. Marka iyaga dhinaca waalidka iyo dhinaca annaga waxaan gelinaa waqti adag. Ugu horreyn habraacyaa jira dee macallimiinta lagu xusho. Marka macallinku waa inuu takhasus u leeyahay maadada uu dhigayo. Sidoo kale waa inuu experts ku yahay, khibrad dhammaystiran waa inuu haysto maadada uu dhigayo. Marka dee macalinka maadada takhasus u leh, documentigeedii iyo shahaadadii ku habbooneedna haysta, kuliyadaha deegaanka waxbarashada macalinimada lagu bartana kasoo qalin jebiyey, islamarkaana khibradeedii leh, ethic iyo anshax dhammaystiranna macalinku leh. Intaa marka la mariyo macalinka, waxaa noo dheer inaan ogaano macalinku qaabka wax u sharaxay, sababta waxaa laga yaaba macalinku soo criteria buuxiyo inay ku adkaato inuu wax sharaxo. Marka Marka habsharaxa iyo macalinka ardayga suu balaaqo leeyahay, suu wax u fahansiinayo, sidoo la tacaamulayo xaaladaha caseska ardayga classka gudihiisa ka dhaca, class management, waxyaalo fara badan baan u qiimeynaa. Imtixaamo far kala duwan buu maraa, ilaa saddex imtixaan, afar imtixaan.
Maasha Allah. Dhinacan manhajka oo kale, maadaama aad ku dhigtaan Ingiriiskii ama Soomaali ahayn, bal caqabad kama haysto?
Walaahi sanadkii bilowgiisa caqabad waan ku dareenay, laakiin waxaa jira institution iskuulkan ka dhex furay oo macallimiinta qaar ay furay oo ah private Ingiriisa iyo xisaab sidoo kale ah. Marka muddadii institutionka uu bilowday isfahan fiican baan dareemeynaa oo ardayda iyo manhajka u dhexeeya, laakiin mararka qaar waa qasab maadaama luuqadii hooye aysan hayn caqabad ka imaan. Laakiin haddii waxaa in la isweydiiyo mudan oon caqabad see lagu xallin karaa. Marka xalka caqabadda wuxuu ku imanayaa haddana gudaha annaga waxaan ka dhex furnay institution, waxaanan ardayda aad weliba waalidiinta intaan shir la galnay ku wacyigelinay in ardaydu ay dhigtaan private. Marka hadda privateka dhigashadiisa iyo fahanka luuqadii iyo macallimiinta laftirkooda sharaxaadoodu ay over tahay, isbeddel fiican aan ku dareemayna xaggaas. Kule bahda waxbarashada isku dan iyo duruuf meelay joogto. Marka dardaarankayga waxaa weeyaan waa wax waalidiinta la xiriira, sababtoo ah maadaama sectorka waxbarashada ku jiro waxaan baahi ka dareema xagga waalidiinta. Marka waalidiintu waxaan leeyahay had iyo jeer ha noqdaan dad u carbisan ama og xaalka iskuulka, inay ardayga dabagalaan, inay maamulka iskuulka dabagalaan, inay macalinka dabagalaan, inay ogaadaan ilmihiisu wuxuu kaga soo maqan yahay. Waxay tahay inaad iska keento inaad ka maqnaato waxba kuma tarayso.
Inayna soo booqdaan naga war.
Inay soo booqdaan, naga warhayaan markasta xaaladaas oo kale. Bahda waxbarashada meel kasta waxaan ku hadda fariinteeda u diray waxbarashada isbedesho waa adkaatay, arday iyo macalin iyo maamul iyo waalid in dhexda la iska xidho loo diyaar garo.
Cabdinuur oo ah maamulka ugu sarreeya ee dugsigani ayaa caqabadaha ka jira dhanka tobnaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in adeegyada aas-aasiga ugu horreyso adeegyada waxbarashada ay gaabisu ka jiro xaafadani tobnaad ee maamulka magaalada Jigjiga, isagii oo cid walba oo danaynaysa ugu baaqay inay wax ka qabtaan tabashada shacabka ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinkaba.
Guud ahaan caqabadaha magaalada Jigjiga bay la qabtaa xaafadan tobnaad. Gaar ahaan waxaa u dheer wada la'aan oo halkaa waddada yar ee maxaa bridgekan yar ee quracda mataanaha la yidhahdo baa wada u ah iyo taa kore jeelka koreysa. Taasi markaa waa xagga wada la'aanta. Waxaa kaloo la dheer tahay nidaamka iskoolaadka ama gashiga waxbarashada dowladdu ay gelisay laftiisa ugu hooseeyayo laamidaa weyn ee madaxtooyada hormartay Wajaale iyo laamidaa kale ee Kaaramardha inta udhaxaysa wax dugsi ahoo dowladdu ay hadda ka dhistay ma jiro, marka laga reebo iskoolkan Faarax Magool iyo kaa ina gurmi la dhihi jiro iska goofay. Marka waad garan kartaa dhulka intaa leeg oo haddana carri madow ahoo dhiiqo badan oo waddadiisina ay liidato, bulsho badan oo dan yarana isaga nooshahay, dad dhexdhexaada ku nool yihiin, aan wax gashiya la samaynin. Waad garan kartaa ilaa iyo muxuu ahaa gidhibkii haddii la socdo. Marka dowladda waxaan is leeyahay xaggaa dhinaca bidixdaa kore Sheekh Nuur Cisiya xaggaan bay xoog ka saartaa. Xafiiska waxbarashadana waa ogyahay anu maadaama aan ka tirsanahay, waa arrin xaqiiqo ah oo bulshadan u baahan in si gaara looga warhayo.
Aad iyo aad. Marka arrimahaas laga yimaado, bal bulshada intee leegba wacyigaasi aaminsan tahay, sidaas looga bedeli karaa baas leedahay adiga?
Wallahi dadka horta waa dad nolol maalmoodkooda ku mashquulsan oo nin walbaba dee daily life kunbuu nin walbaba la daala dhacaa.
Aad iyo aad.
Marka way yar tahay dad ka fikiray arrimihii bulshada ama communityga serviceka ka fikiray. Dhakhtar haddii la dhaho xaafadahan dhakhtarha lagama helayo. Xaafadahan meelaha kale private baa laga helaa dhakhtara, xaafadahan lagama yaqaano. Dugsi private waxaa ka jira annaga iskoolka Iqro Hadaanta xaggooya iyo ku yaroo horse leero korkaasa. Marka aad uguma baraarugin bulshada xaafadan ku nool nidaamka communityga ahee isku maaragtay iskaa waxa hormarsa ah Weli aad ugumay baraarugin.
Iskaa wax u qabsa ah.
Qabala ahaan hataa lafteeda waxaa laga yaabaa inayna dareemin. Tusaale ahaan xaafadaas toddobaad oo kale ama Sheekh Nuur Ciise oo kale inta dugsiga ku taalla iyo wadooyinkeeda iyo markii laisbarbar dhigo xaafadan tobnaad, waxaa la odhan karaa lafteedu Gaabis baa yara jiri karaa baa la odhan karaa.
Aad uga hooseysa.
Guryaha waaweyn macna ma taraan ee bulshaa wax tartaa. Gurigan hadduu cidlo yahay oo uu weyn yahay, waa sheekadii Juxaa la odhan karaa. Juxaa intuu fooq sagaal dabaqa dhisay yuuna waxba dhex dhigin.
Aad iyo aad.
Marka xagga ugu sarraystu fadhiistay, nin miskiina albaabka garaacay. Marka war waayuu xaggaa ka dhaha. Marka meesha miskiinku wuxuu moodaya in wax ku jiro, Juxana meesha inuu waxba ku hayn wuu og yahay.
Ay.
Marka guriga weyn macno ma keenahayo ee waxaa macno keenaysa good citizen wax la yidhaahdo ama muwaadin fiican oo dadkiisa iyo bulshadiisa iyo deegaankiisa inuu ama maal gashado ama u fakiro ama u kobciyo doonahayo, kaasaa taya leh. Bulshada waxaan dhihi lahaa isku tashada. Wax walba dowladdu ma hayso mana awoodo, ama dhaqaale ahaan baynuuna awoodin ama.
Ama waqti ahaan baynan u awoodin oo mudnaanta waxyaabaha la yidhaha bay ku mashquulsan tahay, inkastoo de xaafaddu mudnaan in la siiya ay ahayd. Bulshada waxaan dhihi lahaa waxbarashadii way adkaatay. Waad arkaysaan 4 sano u dambeysay gobollo dhan buuna 12aad ka soo bixinba, maba soo baxaanba.
Aad iyo aad, gobolada aad iyo
Marka waxbarashadii laga hadhi maayo marka oo way adkaatay oo waan iska daynana lama odhan karo.
noloshu
Waxay u baahan tahay marka inaynu la jaan qaadno wacyiga cusub, ubadkeenna aan waxbaro, innagu aynu gacmahaas qabsanno, annaga laftayadu wixii naga khaldan bulshada ay naga saxdo oo dee bulshada nagu xidhan ay noo noqoto muraayad noo noqoto. Bulshada marka inay isku tashato waan odhan lahaa. Tan labaad, xukuumadda waxaan odhan lahaa iyo gaar ahaan maamulka magaalada oo maayarka uu uga horeeyo, xaafadan 10aad waxay ka mid tahay xaafadaha ama wada la'aan u dib dhacsan ama waxbarasho ahaan ayna iskoolaadba ka jirin baa la odhan karaa. Marka bal ha laga warhayo bulshadii intaa hadda aad joogtaan, haddii kale beritoole taariikhda unba ayna xusaysaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaan waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah ardayda dugsigani wax ka barata, annagoo wax ka weydiinay geedisocodka barisbarasho ee dugsigani iyo dadaalkooda waxbarasho.
Magacayga waa Caisha Cabdifataax Cusmaan, waxaan ahay fasalka sideedaad, waxaana dhigtaa dugsiga la dhaho New Xikma Academy. Waxaana ka mid ahay ardayda dhigta iskuulkan fasalka sideedaad. Diyaargarowga anaga walahi aad buu u fiican yahay. Waxaana u diyaargarownaa, waxaana qaadanaa galaasyo gaar ah oo ka mid ah Sabti Axadda. Iskuulkana waxaa jira waqtiyo arday qaar oo dhigta oo maxaa oo u diyaargaroobaysa imtixaanada iyo tartanada soo iskuulada ay gelayaan. Waxaana u diyaargarownaa si aan horumar ugu sameyno dugsiga, sharaftiisana kor ugu qaadno. Waxaa waa laba maado, labada maadana waxaa weeye mathska iyo socialka. Hore ayaan u qabtaa hawsha marka la ii diro, waxbarashadana marka waqti u helo ayaan u imaadaa.
Waalidkoo kale balse kula garab galaan, waqti kuu siiyaan inaad waxbarashadaadii aad waqti siiso?
Waxaa jira gabdho eediya oo hawsha igala qabta, marka aniguna aan waxbarashadan fursad u helo, marka inaan anu waxbarashadayda iyo dadaalkaygan hor kor u sii qaado.
Maadooyinkan lagu qaadan doono waa maxaa ka mid?
Maadooyinka lagu gala imtixaanka sida sayniska iyo mathska iyo ingiriishka kaas.
Maadooyin afar maado mise lix maado lagu gali doonaa?
Lixaadka waa afar maado.
Afar maado. Maadaama hadda adugu lixaadkii aad tahay, ma imtixaanaadkii sanadadii hore ma isku dayday oo weli ma tijaabisay? Bal fahankaaga intuu leeyahay?
Fahankaygu waa fiican yahay qolkiiba.
Ma isku tijaabisay weli? Ma ka shaqeysaa?
Aan ka shaqeeya.
Hay, maadooyinka bal nima dee xiisu leeyahay, qaar nima waxaa jira calculation ku fiican, nina theory ku fiican yahay. Adiga bal maxaad xiisaysaa?
Maadada sayniska, sida mathska oo kale.
Mathska, sayniska oo kale.
Waas.
Waad isku fiican tihiin. Dhibcaha lixaadka bal intee leeg baan keenay baad is leedahay adiga?
Intay keeni in fiican, insha Allah.
Boqolkiiba?
90%.
Taasi fadhi kuma imanayso. Maxaa ka TikTok dadaal intee leeg baad samaysaa guriga?
Dadaal badan, waalidku daba joogaa mar walba, casharada soo muraajaceeya, layliska lii diro, ka soo shaqeeya, xaafadan ka soo shaqeeya.
Waxaa ka mid ah Soomaali, General Science iyo Maths iyo Social. Iyo way fara badan yihiin maadooyinka aan dhigano, ilaa 10 way gaadhayaan.
Maasha Allah. Maadooyinka maxaad ku qaadataan, ma Soomaali mise Ingiriis?
Manhajka Ingiriis baan ku qaadanaa.
Manhajka Ingiriiska ku qaadataa. See isku fahantaa marka macalinka?
Macalinka Ingiriisku markuu mariyo, Soomaaligan uu noo daba raaciyaa, marka annagana waa soo akhrina xaafadda markaan tagno. Waxaan fahmaynaa asagaan u dhiibnay, bas asagaa intaa noo sheegay. Meeshan fasalka toddobaad casharaantiisaan ku sii dadaalnaa si aan fasalka sideedaad marka aan tagno aan ay noogu fududaadaan casharaanta. Wallaahi waan dadaalnay, aad dadaal aad u badan baan u bixinay, dhididka annaga iyo dadaalka annaga baan aad u bixinay.
Iyaad ku timaadeen?
Haa.
Wax qash ma jirin?
Qash may, ma jirin qash.
Hay.
Annaga dadaalka annagu baan ku baasana.
Umaad ku baasteen. Ma rajaynaysaa dhibcihii aad lixaad ka keentay in leeg inaad sideed ka keentay?
Waan rajeynayaa intaa iyo in ka badan inaan ka keeno fasalka sideedaad.
Higsigaaga muxuu yahay waxbarashada aad ka leedahay marka?
Geedi socodka waxbarashada ee barashada ee iskuulka, waxaan dhihi karaa sanadka aad bay u fiican tahay qaabeynta iyo sida wax loo wado ee wax loo baranayo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkuba ay wax wadaan ee sanadka. Qaabeyshinka waxaan dhihi karnaa markaan fiirino aad bay u fiican tahay oo higsi bay leedahay, waa wax lagu hiiran karo weeyaan baan dhihi karnaa.
Maasha Allah. Waxbarashada hadaf intee leeg ka leedahay adiga?
Aniga waxbarashada inaan waxaan hadafka laga gaaro kuwa ugu fiican ka gaaran karaa.
Insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaa heer jaamacadeed aan sii wado, ilaa intii aan ka dhammaynayo aan ku gudanay inaan sii wado.
Ilaa heer intee leeg? Hadda toddobaad baa tahay, bal u diyaargarowga sideedaadka intee leeg baad?
Sideedaadka u diyaargarowgiisa, diyaargarow badan baa yaan u diyaargarownaa oo waxaa lagu dhahayaa iyaga maadaama aan toddobaad nahay.
Cashiraanta toddobaadka lagu dhigayo, maadaama toddobaad, fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad ay isku xigaan, waxaa lagu dhahayaa hadhow cashiraantan kugu soo noqonaya, ama laga yaaba lagu dhaho imtixaanku ku jiraan diyaari, ama haddaad kan iska xifdido, hadda kan barato, qumaati aad u fahanto, hadhow kaasa kuu fududaanaya. Marka diyaargarow noocaasa niyadda ku haysano, marka si fiican ayaan u wadanaa hadda ardayda toddobaadka ayay u wadataa.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax fariin dad haysa ardayda xiiseynaysa waxbarashada iyo le waalidka dad fariintanaysa?
Ardaydu kuwa dugsiga mise kuwa kale?
Dhammaanba dee wixii ba daawanayaba.
Wixii arday ardayda waxaan dhihi lahaa, qof kastoo arday oo yani chance haysto oo wax baranayo oo iskuulka la keenayo, dugsiga la keenayo, waxaan dhihi lahaa chance ka faa'iideyso waxbarashada qumaato wada, maadaama waxbarashada la'aanteed ayna waxba suurtoobeynin oo waxbarashadu tahay wax taa adduunka maanta aan joogno kala wada.
Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe New Xikma Academy, waxaana ka mid ahay ardayda dhigata fasalka sideedaad.
Maasha Allah, fasalka sideedaad, imtixaanaadkii sideedaad kasoo diyaarinaysaan, bal ka waran u diyaargarowgiina?
Wallahi diyaargarowga anaga waxaan dhihi karnaa oo mid aad iyo aad u sareeyo, inkastoo aan dhigano maalmo khaas oo Sabti Axadana loogu daray. Eega markaan xaggan ka baxo, wallaahi waxaan isku diyaariyaa imtixaanaadka, buwaagtaydan dib ugu laabtaa, cashirada macalimiinta ay dhigeen, leelisadii ay direen, waxyaalihii ay dhigeen oo dhan baan dib u muraajaceeyaa.
Maasha Allah. Bal jadwal aad ku akhrista maad leedahay mise xilligaa firaaqa hesha maad akhridaa?
Xilligan firaaqa helo.
Maad akhridaa?
Haa, marka halkan eega laga baxo xaafadda hawl waan u yara qaqaban, intaa kadib waxaan ku mashquulaa buwaagtayda.
Waalidka kugu macnaha adiga ku garab siiya ka dhigan?
Haa, waalidka igu dhahaa waxaana ku mashquulin, iska baro cashiraantaada.
Cashigaas akhris.
Yaa.
Maasha Allah, waalid waxbarashada u dhuun daloolada yaa ku dhalay ka dhigan.
Haa.
Bal natiijo intee leeg baad rajaynaysaa imtixaanaadka sideedaadka inaad keento?
Wallaahi inkastoon dhigano maalmo khaas oo cashiraanta aad noogu baxaan, waxaan dhihi karaa 100% shakayga uma jiro haddii aan ku wada dadaalkayga oon dadaal kale ku daro.
Inaad baasto.
Yaa.
Bal percent ahaan imisa keed baas leedahay?
Wallaahi 98%.
98%.
Yaa.
Ayaad leedahay imtixaanaadka sideedaadka waan keenayaa. Maasha Allah. Bal ardayda ku daawanaysa wax fariin haddaad u hayso ama ku dhegeysanaysa?
Wallaahi ardaydii daawanaysa waxaan wax barina waxaan u sidaa inay waqtigan ay ku jiraan ka faa'iidaystaan waxbarashadooda, ana waalidkana tacab khasaarinin.
Waa hagaag, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan idinka imanayay dugsiga hoose dhexe ee New Xigma Academy. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah weriye Maxamed Cabdi. Barnaamijkani barnaamij nabadahooda kulmi doona dhammaanta iyo waxaan idinkaga tegaynaa saasiya fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro.